Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Muxamedin calayhi afdal asalawaati waltasliim. Ama bacd, walaalayaal, waxaan doonayaa maanta in aan idinla wadaago cashar yar oo kooban oo aad iyo aad runtii faa'iido inoogu leh adduun iyo aakhira intaba. Galab galbaha ka mid ahi ayaa suubanayni Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu ku yidhi saxaabigii weynaa ee ka mid ahaa khulafadii, waa Cali bin Abi Taalib karama allahu wejhu, Allaha karaameeye wejigiisa, ayaa waxa uu ku yidhi suubanayni Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo waaninaya oo la dardaarmayay Cali. Maaha keliya inay ku socoto, Allah ka raali noqdee, ee dardaarankaas waa mid inagu laftigeennana khuseeya oo loo baahanya inaanu ka faa'iidaysanno, sida suubanayno salawaatullahi wasalaamu caleyh wax noogu sheegayna in aan u qaadanno si aan u helno liibaan adduun iyo aakhira intaba. Haddaba nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuu ku yidhi galabtaasi saxaabiga weynaa ee ahaa Cali bin Abi Taalib karama allahu wajhu? Waxa uu ku yidhi: Caliyow, ha seexan habeenkii ilaa aad ka samayso shan arrimood mooyaane, shan waxyaabood adigoo sameeya mooyaane habeenka ha iska seexan. Oo arrinta koowaad maxay tahay? Arrinta koowaad waxa ay tahay, waxa uu ku yidhi suubanaheenna: ha seexan Caliyow adiga oo aan akhrin Qur'aanka oo dhan, khidmada Qur'aanka oo dhan adigoo aan kamilin ha seexan habeenkii. Arrinta labaadna waxa uu ku yidhi nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh Cali isagoo la hadlay, waxa uu ku yidhi: Caliyow, ha seexan habeenkii oo iska ilaali ilaa aad ka sadaqaysato mooyaane 4000 oo dirham lacag gaaraysa. Arrinta saddexaad waxa uu ku yidhi weliba suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo la hadlaya Cali, Allah ka raali noqdee: ha seexan Caliyow, iska ilaali habeenkii, ha seexan adigoo aanan ziyaaran oo aanan booqan Kacbada, ha iska seexan. Arrinta afraadna waxa uu ku yidhi: Caliyow, ha seexan habeenkii adigoo aanan xajisan oo aan ilaashan oo aan dhowrsan makaanka iyo goobta aad ku leedahay jannada, adigoo aanan xafiidsan oo aanan xajisan ha iska seexan habeenkii. Arrinta shanaadna maxay tahay? Waxa uu ku yidhi suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalam caleyh, arrinta shanaadna Caligo waxa ay tahay: ha seexan habeenkii oo ha iska hurdoon adiga oo aan raalligalayn dadka muranka uu idinka dhexeeya ama khilaafka uu idinka dhexeeya, adigoo aan raalligelin ha iska seexan habeenkii oo idaan heshiinin. Saxaabigu weynaa Cali bin Abi Taalib ahaa, Allah ka raalli noqdee, waxa uu yidhi: Rasuulka Allow, badbaadii naxariis dushaada ahaatee, arrimahaas oo dhan sidee aan u samaynayaa habeen keliya? Suurtagal ma tahay suubanaheniyo arrintaas inaan shantaas arrimood in mar keliya aan habeenka sameeyo anoo aan seexan markaa oo hurdadeeda ka hor inaan sameeyo? Nabadii naxariis dushiisa ahaatee nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa isagoo u jawaabaya Cali bin Abi Taalib waxa uu yidhi: Caliyow, miyaad og tahay haddii aad akhriso Suuratu Alikhlaas, waa suuradda ah qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, haddii aad akhrido habeenkii intaadan seexan ka hor saddex jeer, ma og tahay in ay la micno tahay adiga oo akhriyey Qur'aanka oo dhan? Cali wuxuu yidhi: waa koow, waa gartay. Arrinta labaadna maxay tahay? Arrinta labaadna waxaa uu ku yidhi suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh Caliyo, ha seexan habeenkii adiga oo aanan akhrin afar jeer Suurat Alfaatixa, adigoo aan akhrin ilaa afar jeer ha seexan. Oo afar jeer markaad akhriso Suurat Alfaatixa waxa ay la micno tahay adiga oo sadaqaystay 4000 oo dirham ayay la micno tahay. Cali markaasuu weydiiyey suubanayn, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allow, nabadii naxariis dushaada ahaatee, arrinta saddexaad maxay tahay marka iyaduna sideen u sameeyaa? Markaasuu suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu ku yidhi: Caliyow, haddii aadan seexan ama inta aadan seexan habeenkii haddii aad tiraahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd yuxyi wa yumiit wa huwa xayun daa'imun laa yamuut biyadihi alkhayr wilayhi almasiir wa calaa kulli shayin qadiir. Ama haddii aad iska soo gaabsato aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, oo aad akhriso 10 jeer, 10 jeer haddii aad akhriso, Caliyo, waxay la micno tahay adiga oo siyaartay oo booqday beytka Allah, Kacbadii adiga oo booqday ay la mid tahay, oo kusoo tukaday oo kusoo cibaadaystay ayay la micno tahay.
Arrinta afaraadna waxa ay tahay, buu ku yidhi suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu calayh, haddii habeenkii inta aadan seexan ka hor aad tiraahdo walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim 10 jeer aad akhriso intaadan seexan ka hor, taasina waxa ay la micno tahay adiga oo xajistay oo dhowrtay oo meelaystay makaankaaga ama booska aad ku lahayd. Arrinta shanaadna waxa ay tahay haddii aad tiraahdo astakfiru allaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh 10 jeer haddii aad tiraahdo oo aad akhriso habeenkii intaadan seexan ka hor, taasina waxa ay la micno tahay adiga oo raalligeliyey oo dhammeeyey oo heshiis aad ku kala tagteen adiga iyo dadkii khilaafka iyo muranka ayuda ka dhexeeyey ama dadkii dembiga aad ka gashay. Waa maxay tahay? Waxaa kugu filan intaadan seexan oo keliya adigoo yidhaahda astakfiru, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Allah alcadiim, allihii weynaa, alladii allihii laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin oo xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyaane, alxayi, allihii xayiga ahaa ee noloshiisu aanay dhammaadka lahayn, ay dhammaadka lahayn oo aanay la micno ahayn nolosheenna oo kale aanay la micno ahayn, alqayuum ee u taagan maaraynta umuuraha koonka, khalaa'iqda ku sugan, jinsi, malaa'ig, aadami, wax weliba, xayawaan, wax nool, waxa aan noolayn intaba allihii maarayntooda iska lahaa ayaa dembidhaaf weydiisanayaa. Wa atuub, isaga ayaan u noqon, ileyh xaggiisa ayaan u noqonaya, isaga ayaan u toobadkeenaya. Intaa haddii aad tiraahdo 10 jeerna, waxay la micno tahay iyadana adiga oo raaligeliyey dadkii muranka iyo khilaafka idinka dhexeeyey. Marka walaalayaal, adduunyadu waad og tahay in aanay kuu murugoonayn, geeri ayaa ku sugaysa. Maalinta aad geeriyootana adduunyada aad ku nooleed kuu murugoon mayso. Nolosha caalamka sideeda ayay isaga sii soconaysaa. Shaqadaad mid kalaa qaadanaya, xoolahaaga kuwa ayaa ku murmaya, waa kuwa dhaxalka u leh ee xaqa u leh inay dhaxaltooyadaada la wareegaan. Waxaa laga yaabaa inay ku heshiin, waxaa laga inay isku murmaan, oo maalmaha waxaaba ka dhacaysa Soomaaliya in laysku dilaba, dhaxalka in laysku dila ayaa dhacaysa. Hantidaa aad ka tagtayna adiga ayaa lagu xisaabin maalinta qiyaamaha, haddii aad si wacan aad u soo shaqaysatay oo risqiga qaab xalaal aad u soo shaqaysatay iyo qaab xaaraan. Marka adduunyada yaan lagu kadshoomin. Dardaarankaas suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ee uu siiyey saxaabiga weynaa Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhu ee uu siiyey, ma aha mid Cali ku socda keliya, ee waa mid ummadda muslimiinta oo dhan ilaa iyo laga gaar maalinta qiyaamaha ku socda weeyaan oo anfacaya. Marka aynu ku dadaalno taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, alla kacabsiga aanu badinno, khayrka aanu isfarno, wanaagga aynu ku dadaalno, liibaan adduun iyo aakhira si aan uga helno Allah subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.